Iyo kalsooni badan iyo inaad sheeko abuuri kartid.
Haya.
Haddaadan sheeko abuuri karin, dhibteeda ay leedahay.
Dambaskaa tahay markaa.
Dambaskaa tahay. Waa kaasa.
Waay. Waaye Cabdixakiim, bal hadda dadkayna daawanaya isu sheeg waayo.
Cabdixakiim BR.
Ha.
Cabdixakiim BR waa ninka ugu qurux badan suuqa xoolaha uguna caansan.
Suuqa xoolaha Minneapolis miya?
Minneapolis Southka waa kaftan.
Haya.
Saasay dhahaan dadka aan markaan ka qoslinayo, laakiin aniga Xamaraan ku dhashay, waa berigaan ku dhashay meel la yidhaahdo, laakiin suuqa xoolaha u naqaanaa South Minneapolis.
Software aan leenahay oo annaga noo qaasa. Softwarekaas wuxuu sameynayaa baabuurka markuu imaado waxaa scan garaynaynaa platekiisa, all informationkii gaariga halkan uu soo gelaya, transmissionkii, taayaradii, maxaa la dhihi jirta, muxuu ahaa, breegyadii, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, radiatorkii, condenserkii, waxa oo dhan, alternatorka, batteryga, waxa dhan halkan lagu sameynaya.
Anigu waxaad sheegaysa o dhan, Cabdirasaaq, oo waxaan ka aqaanaa gaariga steerinka se loo qabsado iyo in taayiradu wareegayaan. Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka. Ganacsiyada Soomaalidu hadba waxay isla bedelaan si ay uga jawaabaan baahiyaha ay qabaan bulshada ay u shaqeeyaan ee Soomaalida u badan. Maanta waxaan ku sugnahay geerashka weyn ee Wamo ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Gaadhigan aan ag joogaa waxa uu ka mid yahay gawaadhida soo qaada gawaadhida shilalka gala. Sida laga warhayo oo dad fara badan ay ogsoon yihiin, magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota waxay ka mid yihiin meelaha ugu qaboow ee dalka Maraykanka. Baraf aad u badan baa ka dhaca xilliga jiilaalka ee qaboobaha. Barafkaasina wuxuu dhaliyaa marar fara badan shilal badan inay dhacaan oo gawaadhi badan ay isku dhacaan. Markaas baahi xoog leh ayaa loo qabaa gawaadhidan oo kale oo gawaadhida shilalka gala soo qaada. Laakiin taas macnaheedu maaha in gawaadhidani aanay shaqaynin xilliga aan qabooba ahayn. Xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta oo qofka macmiisha u ah geerashkan Wamo uu shil galo, gaadhigan iyo gawaadhida kale la midkaa ayaa soo dallacaya gawaadhida oo deedna halkan keenaya si qofkii loogu hagaajiyo. Geerashkan haddaba waxaa iskale Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji. Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Cabdisalaan, waa ku salaamay. Marka koowaad, Cabdisalaan, waa kaaga mahadnaqayaa imaashaha aad noo imaatay iyo sida aad noo soo gaartay iyo sida aad noo soo qiimaysay iyo sida aad noo soo ogaatay inaan halkaa joogno.
Mahadsanid, mahadsanid.
Marka ni oo soo dhawow baan ku leeyahay. Businesskan aa arkayso waxa weeyaan waa business aanu cabaar ku soo jirnay. Waxaynu bilownay marka communityga aynu aragnay bulshooyinka macnaha baahida meesha jirto ee faraha badan ayaan towyadii bilownay. Kadibna markaas towyadii ahaa kan haa, kan iyo waxa weeye kaa iyo kaa iyo mid kaloo halkaa ku jiro iyo kuwa shaqada ku maqan.
Tooyadu waa gawaadhidan soo qaada gawaadhida markay shil galaan. Waaye
Marka waxa weeyaan howshanna waa waxa weeye waa markii si loo fiiriyo waa howl adag, communitygana baahi zaa'id ay u qabaan. Weli saa ay tahay communitygu annagu coveragekii macnaha la rabay weli ma siin hayno. Waa loo baahan yahay business noocaan camal ah iyo businessyo kale waa loo baahan yahay oo sidan oo kale ah.
Cabdirasaaq, oo markaa communityga markaad leedahay, ma loo qaadan karaa inaad leedahay macaamiishiinu Soomaali bay u badan yihiin?
Maya.
Waa tay.
So halkana waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo marka magaalada aad joogto oo gobolka aad joogto.
Haya.
Annaga hadda waxaan joognaa Minnesotaan joognaa, waxaan joognaa caasimadii baan waxaan ka nahay weliga macnaha ahaa aan degannahay Minneapolis iyo St. Paul. Marka waxaa la yidhahdaa Twin City oo marka muxuu ahaa waa la mataaneeyey.
Waaye
Marka waxaa weeyaan dadka degan baa waxaa weeye markaa loogu yeeraa community. Marka waxaan u shaqaynaa annaga
reer Minneapolis iyo St.
the Minneapolis, St.
Paul oo dhan.
Paul labaduba ugu shaqaynaa iyo nawaaxigooda metroga la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waxaasi oo dhan ba macnaha waxaa weeyaan aanu community annaga ugu yeeraynaa.
Laakiin dee sida laga warhayo magaalada Minneapolis iyo St. Paul labadaba Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin. Markaa macaamiil fara badan oo Soomaaliyana waa leedihi, soo maa?
Aad iyo aad, maxaa yeelay macaamiisha Soomaalidu waxaa weeye number one bay ka tahay. Marka businesska hadda annaga aan run garaynayno waxaa weeye kow waxaynu cover garaynay baahidii markaa nolo macnaha noolaga baahnaa asa muxuu ahaa ama Soomaali ahaan ama ajnabiga kale nala degan, sida annaga aan ugu nahay halka ajnabi aan u degannahay halkan.
U degan ama muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, ama dadkeena kale aan la noolnahay annagu ee reer Minnesota macnaha ah ayaan muxuu ahaa baahidooda inta badan isku daynaa.
Cabdirasaaqow, laakiin haddaan kaa dhex galo adoo iga raalliya, gawaaridan gawaarida soo qaada markay shilka galaan suuqoodu dee aad buu xaami u yahay soo maa xilliga jiilaalka ee barafka?
Horta businessku wuxuu ku xiran yahay waa runtaada. Waxaa weyn markasta marka shilka, macnaha marka barafka la gaaro, waqtiga qabowaha markay bilaabmaan ee fallka ah, from halkaas ilaa iyo waqtigan camal hadda laga soo gaarayo, waa shaqada waa busy.
Haya haya haya
Ta kale, markaa businesska cabaar aa kusoo jirtidna oo laga barto muxuu ahaa ama stateka na soo wacaa hataa governmentiga sometimes ama citygii ama muxuu ahaa waxaa na soo wacaa oo caawinna weydiisayay inaan muxuu ahaa caawino markay shaqada ka badato.
haya haya haya.
Kambaniyo kale yaraa noo kambaniyo kale annaga camal noo imaadaa waqtiga winterka jiro. Marka annaga ayaga u yeeranaa sometimes inay na caawiyaan waxa aanan qaban karin markaa aan siino.
Waayi, qaybaha kale ma soo eegi karaynaa ee geerashka?
Ha, horey waxaa weeyaan xafiiskii qaybtan hore ayaan ka gelaynaa ee xafiiska ah. Waxaan ku tusayaa marka qaabka meesha shaqada ka bilaabanayso ilaa iyo meesha ay ku dhammaanayso baan ku tusayaa.
Haya haya. Right.
Marka ina soo dhaqaaji.
Adigu farsamadan makaanignimada iyo geerashyada iyo ma halkan aad ku baratay mise waddankii baad kala timi?
Anigu meeshan ayaan ku bartay waxaan bartay.
Waa tay.
Markaa waxa baratidna waxaa u baahan tahay business hadduu yahay wixii business inaad ka dhigtid businessna u ekaado oo wixii from there in muxuu ahaa adna wax lagaa faa'iido oo kor wixii aad u qaadid macnaha oo muxuu ahaa shaqadii ay socoto. Garaashkan aad arkayso hadda ilaa 18 qof in ka badan ayaynu ku shaqaynaa.
18 qof.
18 qof oo employee oo WAMU u shaqaynayso ayaynu muxuu ahaa halkan ku hire garaysan. Waxaa kale oo muxuu ahaa iyo marka ilmaha hadda waxaynu ku darnay waayada dhow si baahida makaaniga ama taagga, macnaha technicianka, ninka technicianka ah ay u yaraato.
Haya haya haya.
Waxaynu samaynay ilmaha yaryar ee teenagerka ah.
Dhowr iyo toban jirada.
Haa, ayaynu waxaynu u samaynay program ah ilaa 6 week soconayo ee la barayo basic wixii baabuurta yaryar ee muxuu ahaa markaas iyada ah oo la qaban karo, sida oil change-ga, tire change-ga, alignmentiga iyo muxuu ahaa waxyaabo kaloo yaryaroo fara badan oo markaa hataa reerkiisii, gurigiisii ama familkiisii uu ka yara caawin karo.
Aha. Oo lagu tababarayo.
Masalan waxaad dhex taagan tahay adoo hore u sii dhex taagnaa parkingka ee haddana xafiiskii meeshii aan ka maamulaynay ayaan taagannahay.
Haya haya
Halkan waxaa weeye markuu customerka imaado, customerka kow waxaa soo dhaweynayaa service writerka oo waxaa la yidhaahdaa qofka marka u hore customerka markuu yimaado timeka iyo ballamaha u sheegayo.
haya haya
Ballamaha qaarkood qofkii online ku soo qabsan kara waa sameynaa oo macnaha online waa uu diyaar, macnaha website-keena hadday galaan. Marka labada qofaa joogaa, qofna gadaal ku jira, laba qof oo kale gadaal ku jira, hadhow waan ku tusi doonaa. Marka qof markuu inta yimaado wixii laga qorqorayaa, timeka loo sheegayaa, baahidiisa la fiirinayaa.
haya haya haya.
Haddii wixii wax weyn uu yahay waxaa la dhihaya okay, muxuu ahaa ballanaa lagu sameynaa. Haddii markaa iyada wax weyn ahaynna waxaa la leeyahay okay, galabta u soo noqo ama noo fariiso. Markaa customerka halkan ay fariisanayaan. Hadday u baahan yihiin masaajid lagu tukado ama xoogaa biyo u baahan yihiin, shaah u baahan yihiin, annaga shaaha aad u cabno ogtahay.
Gartay. Haya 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 haya.
Iyo marka halkan masaajidkiina waa kana, halkan ku tukanayna. Halkan waxaa weeye waxaan ku sameynaa alignmentiga baabuurka.
Alignmentkii muxuu yihi?
Alignmentiga wuxuu yahay baabuurku markii wax laga bedelo oo suspensionka ah, sida shockska iyo tire rodka, inner tire rodka, steering, wax ku saabsan markii wax laga taabto.
Haya haya. Waa miisaanka markaa.
Bahalada kale marka lagu dhajiyo waxay cabirayaan baabuurkii. Marka hadhow waxaan ku tusi doonaa clip kale ah asagoo markaa alaabtii alignmentkii la saaray oo halkan computerka aad arkaysaan, computerkana la imaanaya.
Haha haya. Waaye.
Halkana wuxuu kaa tusayaa shaashadda dhan uu kaa tusayaa gaariga hadhow marka haa
Oo imika muuqaalkan muuqdaa waxa weeye gaadhiga halka saaran miya?
halkan uu saarnaanayaa. Calaamadahan yar arkaysaa halkaa, ma arkaysaa yaa halkaa greenka inay wada galaan waaye. Markay greenka wada galaan gaariga ayaa macnaha sansaradii waxay akrinayaan dhag.
Waa miisaamay.
Marka waxa weeye kaasaa laga wada laga adjust garaynaya. It takes marka muxuu ahaa kadibna waxaa ku imaanaya marka form sidan camal ah ayaa kuu soo printergaroobaya, printerkaa soo baxaya dhag.
Haya haya.
Customerkii feelka u gelinaysaa shaqooyinka. Kanna waxaa weeyaan
Cabdirasaaq, oo markaa gaadhigii la hoos jiibsan jiray ma jiro miya?
Maya, kan hadda fiiri, kan waxaa samaynaynaa kan oo gaariga wuxuu leeyahay number halkan ah oo ku tusaya intuu ku leeyahay ama albaabkan uu ku leeyahay.
Haya. Haya.
Waa scan garaynaysaa, saasaa u scan garaynaysaa.
Waay.
Baabuurka marka xaggaas uu gelaya. Mashiinka wuxuu yahay mashiin 2021 waaye, uu ka yaray muxuu ahaa. Marka markasta teknolojiyada dadka way hagaajiyaan, waa isbedelaan.
Waa isbedelaya, haya.
Marka waa inaan la soconno annagana marka muxuu ahaa qaabkii iyo markaa nidaamkii.
Haha.
Waxaan u gudbaynaa qaybta muxuu ahaa qaybta estimation bisan ku samaynaa.
Waay. Oo qaybtan markaa intaan looba gudbin in gaadhigii la hagaajiyo waa cilladaha la eegaya.
Haa, estimationka ku sameynayna, haa, ciladaha gaarigan camal meeshan waxaa weeye markastaa hooska inuu available ahaado waaye wishkan. Marka baabuurka camal hadda estimation la sameynaya, estimationkiisu waa inuu halkan uu ka hagaago hadduu insurance sameynayo. Inta badan insurance baa macnaha baabuurtu ay sameysaa.
Haya.
Marka waxaa weeye insurance shil uu galay, shilka uu galayna marka muxuu ahaa waa la soo qaaday.
Markaa shil buu galay gaadhigani.
Ama insurance-ka wuxuu leeyahay wamo intuu na soo wuxuu leeyahay wamo baabuuraha haynaa ama idin keenaa ama customerka halka soo codsanaya. Dan kadib go from there, estimation lagu sameynaya, shaqooyin kale uu gudbaya. Marka nasoo gudbiya, gudahaan galaynaa qaybtii.
Haya. Qaybtanna maxay tahay markaa?
Qaybtan waxaa weeye qaybta auto mechanic wey, qaybta mechaanikada lagu sameynayo. Mechanic waxaa weeyaan wixii bodyga aan ka ahayn inta kale halkaa lagu sameynaya.
Waa injiinka.
Injinkii, transmissionkii, taayaradii, maxaa la dhihi jirta muxuu ahaa breegyadii, muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray radiatorkii, condenserkii, waxa oo dhan alternatorka, batteryga, waxa dhan halkan lagu sameynaya.
Anigu waxaad sheegaysa o dhan, Cabdirasaaq, oo waxaan ka aqaanaa gaadhiga steerinka se loo qabsado iyo in taayiradu wareegayaan.
Wiishka kan hadda halka ah waa mar kasta inuu available ahaado isagana, because customerka waxaan ku dadaalnaa waxyaabaha yaryarka u baahan, kan iyo mid kaloo halka ku jiraba, waxyaabaha yaryarka u baahan markiiba inaynu ku daahin macnaha oo oil change-ga ah, muxuu ahaa baabuurka jack up loogu sameynayo.
Waaye. Waa tahay. Dee halkan gawaarida aad dhigtaanee baarkinkuna aad bay u weyntahay.
Ha nio baabuurka meeshan ilaa 150 gaari meelahaas uu qaadaya. Intan kale waxaa weeye
Oo markaa intaniba waxay imika u baahan yihiin in laga shaqeeyo miya?
in laga shaqeeyo. Annagu run ahaantii baabuurada soo gelaya maalinkii iyo baabuurta aan bixinayno macnaha waa inay isla ekaadaan ama xoogaa averageka uu sax ahaada. Warun baabuur waxaa yaalla meeshan samayn u baahan la wada sameeyey. Waxaana arkayso mid yaalaya ma laha 10 beri ka badan.
Maalintii oo kale imise gaari baa ka shaqaysaan tusaale ahaan?
Ma baabuuro badan baan ka shaqaynaa.
Gartay.
Number ahaan ilaa markiiba isla hadda meesha waxaa joogaa ilaa saan kuu sheegay 18 qof oo high tech ah, bodyga iyo mechaniga iyo alignmentiga iyo albaabka hore muxuu ahaa officeka ah.
Haya.
Marka baabuuro ilaa 15 gaari camal ama 10 gaari ama 7 gaari maalinkan waxba qaban, sida jimcaha camal markaan soo tukanayno.
Haya. Haya. Haya.
Jimcaha ileen waxaan sameeyaa shaqaalaha waan fasaxaa, waxaan dhahaa okay, muxuu ahaa optionka asaga labadiis saac uu ku soo tukanaya. Marka muxuu ahaa maalmaha camal laga yaabo 7 gaari inaan qabano. Adiga averageka waa ilaa 10 ilaa 11.
18-ka qof ee shaqaalaha imisaa Soomaaliya, Cabdirasaaqo?
Waxaa Soomaali 60%.
60%.
Ha,
Dee markaa waa geeri Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay, Soomaali ka shaqeeya.
gaari Soomaaliyeed wuu yahay, sax wuu yahay. Weli dadka waxaan ku caawinaa luqadda Soomaaliga, waan ku hadalnaa, waan leenahay Ingiriiskana waan ku hadalnaa, Sawaaxiliga maxaa la dhihi jiray marka Isbaanishka ku hadalnaa, Sawaaxiliga waan ku hadalnaa, kuwa jooga Sawaaxili ah, Ethiopian baa jooga.
Haya. Haya. Ha. Haha.
Marka saas weeyaan hadda
Waa tahay. Markaa afkaa doonto waa lagugu jawaabayaa.
haa.
Waay.
Marka hadda technician waaye ninkan baabuurkan laba qofaa markiiba muxuu ahaa waa is caawinayaan kasta muxuu ahaa employee-ga.
Haya. Haya. Haya.
Qaybtan tayarkii waaye.
Waay.
Hadda ninkan yar aa arkayso meesha ka shaqaynayo waa nin yar, waa dhalinyarada annaga aan 6da bilood la soo dhaafay program fiican aan siinay.
Haha. Waay.
Waa wax walba ku filan yahay, shaqadiisii wuu ku filan yahay, howshiisi wuu ku filan yahay, wuu shaqaysanayaa. Marka inta badan overada aan bixinay ka mid tahay baabuurka taayarka markaa halkaa laga hagaajiyo balance uu aada taayarka waa la cabirayaa.
Haya. Waay.
Waxaa weeyaan socodka gaariga si macnaha uu u fiicnaado, uu qofkan u dareemo muxuu ahaa howl fiican.
Haya. Haya.
Qaybtan waxaa weeyaan waa tag waaye makaaniga Siciid. Waxaa weeyaan waa qaybtan uu ka shaqeeyaa. Waxaa weeye markii oo baabuuro soo galaan xagga laga soo amro, kombuyuutaradiisana automatic ugu soo dhacayaan xagga wixii laga soo gudbiyo inta ugu soo dhacayaan.
Haha. Waay. In la soo gudbiyey gaadhigii.
Furayaalka loo keenayaa, wuxuu qaadayaa marka muxuu ahaa folderkan camal uu qaadayaa. Dan kadib markaa muxuu ahaa meeshuu gelinayaa. Dan waxaa weeye furihii uu gelinayaa, technicianka albaabka loo gelinaya. Techniciankana shaqada uu qabanaya wuu ogyahay, marka halkaas ku qoran tahay. Marka alaabtii uu dalba asagana.
Marka wax wada hadlaya iyo aniga sana ila tahay iyo fariintii baad iga qabadiyo waxaasi ma jiraan.
May, si qaboban oo nin walbo waxaa la ogyahay baabuurka markuu qabto technicianka, dadka waa professional weeyaan.
Haya.
Waxaa weeyaan waa iskuulaad bay ka soo baxeen oo niman waxaa weeyaan muxuu ahaa soo graduate oo aan ka soo qaadanay iskuulkii.
Haya.
Certify waaye. Marka certify waxaa la dhahaa ninka oo khibrad weeyaan.
Waa dad shahaadooyin ku haysta. Haya.
Marka ayaa muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray ayaguna shaqadooda. Hadda mashiinaduna waa kuwaas, dadkiina shaqada u qabanayaan, nin walba saacadiisana wuu garanayaa. Marka baabuurka mashiinkan camal waxaa weeye kuwa baabuurada lagu kala shiido wey asagana.
Haya, see loogu kala jiidaya, Cabdirasaaq?
Hadda baabuurka baabuuraa shil soo galay, gadaaloo muxuu ahaa uu tagay framekiisii.
Waay. Ha.
Marka asagana mashiin haa waa lagu kala bixinaya.
Okay, waa lagu kala bixinayaa. Haya.
Saas weeyaan. Sidoo kale waan gudbaynaa halkanna waxaa adiga waxyaabaha detailka ah ayaynu ku sameynaa oo baabuurka markuu customerka u keeno, customerka xoogaa loo nadiifinaya gaari marka laga shaqeeyo.
Haya. Haya. Haya.
Waa gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta kale oo body shopka ah. Baabuurka meesha saaran baabuur soo jajabo waa, Cabdisalaan.
Haya.
Mar dhow wuxuu noqonayaa baabuur fiican. Waxaan gelaynaa qaybta body shopka waa hadda.
Body shopka waxaad uga jeedaa?
Body shop waxaa weeye waxaan garaacaynaa beriyaha meesha lagu tumaya.
Haya.
Raggan aa arkayso waa Cabdisalaan, baabuuro waa samayn karnaa, baabuuro caadi oo socdo.
Ha, ahlan wasahlan, soo loo fiicna walaal, maasha Allah, waaye.
Cabdisalaan, baabuuro socdo oo caadi ah baan samayn karnaa, ay soo saari karaan ragga arkayso.
Ha,
Marka halkana soo maray xoogaa, waxaan ku tusayaa gadaal sida looga shaqaynayo.
gartay.
Kan waa baabuur laga shaqaynayo. Ninkan yarna waa ragga ka mid yahay, Cadnaan baan lahaa.
Ahlan wasahlan Cadnaan, soo loo fiicna.
Waa technician Cadnaan. Halkan aa arkayso waxaan ku sameynaynaa baabuurta sida lagu shaqaynaya. Halkanna sidoo kale waad soo gudbi kartaa. Jerme, just like yeah, that's technician kale weeye asagana uu shaqaynaya.
Hello. Hi, how you doing? You all right?
Marka meeshan howl baa ka socotaa inaa maaragtay weli waxaan qabaa aniga si kadis inaa noogu imaatano diyaar aana idiin ahayn wax badan ya ha.
Haya. Maya, laakiin waa muuqataa in hawl xoog leh ka socoto meesha.
Marka halkan aan u gudbaynaa qaybaha kale. Ninkan Maxamuud Shariif baa la yidhaahdaa.
Ahlan wasahlan Maxamuud.
Waa isagana waa nin muxuu ahaa injineerada ka mid ah.
Maasha Allah.
Injineer waxaynu u naqaanaa annaga kan guryaha dhiso, sooma?
Haya.
Injineer wuxuu noqonayaa kan baabuurta hagaajiyada uu noqonayaa. Marka maasha Allah waa maaragtay halkan aan u gudbaynaa.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Marka qaybtan sidoo kale fareemadan iyo mashiinada way fara badan yihiin.
Waa tahay.
Qaybo kalea jira oo meel kale aan wax ku leenahay, laakiin hadda waxaa joogtaan beeski weynaa, qaybta rinjiga wey.
Waa rinjigii markaa halkana.
Xaggan aan gelaynaa, idin tusaya baabuuro oo saan filaya in hadda la rinjiyeynayo.
Oo markaa rinjiga halkanaa lagu sameeyaa miya?
Ha, kaale, waa kana rinjigii waa la hagaajinayaa. Finalka oo rinjiga meesha soo gelaya waa gaariga. Marka waa kan haa waa laga shaqeynaya.
Kanaa markaa kawaanka saaran imika. Haye.
Managerkii weynaa oo waxaa weeye asagana oo qaybtan kala hagaya.
Okay.
Xaggana waa hor soo tusay ya waa technician kale weeyaan.
Kamaal, soo looma wanaagsanaa. Ahlan wasahlan, khayr weeye.
Halkana laga ogaana iyagana muxuu ahaa qaybta body shopka, baabuurada diyaarka ah, baabuurada marka muxuu ahaa shaqada u baahan, wixii parts loo order garaynayo, howlaha dhan waxaa qaabilsan Kamaal.
Xagga qiimaha maxaa kaga duwan tihiin baad odhan lahayd geerashyada kale?
Waxaan sameynaa horta software aan leenahay oo annaga noo qaasa. Softwarekaas wuxuu sameynayaa baabuurka markuu imaado waxaa scan garaynaynaa platekiisa, all informationkii gaariga halkan uu soo gelaya. Haddii aad muxuu ahaa markaa muxuu ahaa uu qofku yahay qof existing oo horey customer kugu ahaa oo customernimadiisii aad og tahay, informationkiisii kuu soo baxaya.
Haya.
Then baabuurkaasi aad arkayso, baabuurada isku nooc ma aha, isku shaqa ma aha, way kala shaqo badan yihiin, waa kala shaqo fudud yihiin. Baabuurkaasi waxaad samaynaysaa systemkaa gelisid. Haddaa rabtid tire inaad bedeshid, qaybta tayarkaad tegaysaa, wuxuu kuu sheegayaa saacadaha aad ka shaqaynayso tayarkaasi. Dukaanka dukaamaan ku xiranahay
Oo alaabtaa ka soo iibsataa.
dealerada haa, laakiin dukaamadii sida inaan wacayo telephone intaan qaadano aan wacayno ma aha.
Haya.
Waxaan sameynayaa dukaamada halkan ay ku xiran yihiin, softwarekaasi ku xiran yihiin.
Marka saddex dukaana hal mar pricekooda aad fiirini isla same time, macnaha daqiiqad saddexda dukaan pricekooda wada og tahay. Customerkaaga waxaa uga soo qabanaysaa kii ku lacag yar, qualitygana fiican yahay ayuu usoo qabanaysaa partiska isla markiiba. Intaad ka order garayni waa lagu keenayaa. Marka baabuurkii aadaysaa, marka muxuu ahaa laborkii ka waa partiskii.
Haya.
Laborkii baad aadaysaa. Laborka markaa aadid, wuxuu ku siinayaa laborka marka muxuu ahaa saacadihii aad ka shaqaynaysa. Customerkaaga marka wuxuu leeyahay coupon, wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray discount. Wixii baad u gelinaysaa meesha. Saasaa muxuu ahaa priceka lagu sameynaya.
Cabdirasaaq, oo markaa tii dhaqankeenna ahayd ee baayactankii iyo intaa iga dhan iyo waxaas horta Maraykan ma jiraan?
Inaad hadda ogtahay ma arkayseen, ma garanayo, marka xagga soo gelayna iyo computerkan sii jeedo oo customerka ku jeedo haddaad arkayseen.
Haya.
Customerka wuxuu fiirinayaa pricekaaga meesha kugu qoran uu fiirinayaa. Customerka wuu og yahay inaad muxuu ah waxa qiimaha saacaddii intaa ku shaqeysa.
Haya.
Marka customerka ma u baahna laftigiisa markuu wax fahansan yahay garanayo, wuu og yahay. Weli annaga waxaan sameynaa oon kaga sii macnaha aan isku daynaa markasta waxa la dhaho customerka hagaajintiisa. Customerkii wixii waxaynu aragnay inuu yahay shay uu customerkiina garanayn, systemkana garanayn, waa kaxeynaynaa. Marka customerka qof technician macnaha raacaya ama qofka uu fiirinaya markaa raacaya, and then wuxuu leeyahay baabuurka birtanna waa kala bedelayaa, tanna way fiican tahay, tanna way xun tahay, tanna waa laga hagaajinaya. Marka qofki wuxuu ogyahay waa u tataabatay wixii.
Haya.
Wuxuu ku qanacsaya markuu kusii qancaya. Saasna waan sameynaa ee ma dhahano sida macnaha meelaha qaar waada serviceyada qaar lagu sameeyo. Customerka information waa laga qaadaya, waa la waca, waxaa leeyahay gaarigaagii pricekiisii aan kugu sameynayno intaa way. Wixii parts looma sheegayo, wixii lagu sameynaya looma sheegayo, wixii laga sameeyana ma ogo. Bas qofka marka waxaa weeyaan warqadda inuu si fiican iskaga akriyo oo muxuu ahaa marka muxuu ahaa meesha wuxuu ku qoran yahay.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah.
Maasha Allah, nice to see you again.
Waayi walaal.
Inaan noo Salaam.
Waayi walaal, sidoo kale, thanks. Dad fara badani markay Cabdixakiin BR maqlaan, arrimihii lagaaga bartay baa la doonayaa, xaggii comediga ama majaajilada. Horta waxaan ku weydiiyey, qof kastaa ma noqon karaa qof dadka ka qosliya?
Qof horta inuu u dhasho, qaarna iskuul ay u aadaan.
Oo iskuul ma loo tagaa horta?
Iskuul loo tagaa, Acting, yes.
lagu barto.
Hadda waxaan sameeyay stand up comedy oo kale, performancega, materialka iyo punchline-ka iyo hafto inaad baratid iyo kalsooni badan iyo inaad sheeko abuuri kartid.
Haya.
Haddaadan sheeko abuuri karin, dhibteeda ay leedahay.
Dambaskaa tahay markaa.
Dambaskaa tahay. Waa kaasa.
Waaye Cabdixakiin, bal hadda dadkayna daawanaya isu sheeg waayo.
Cabdixakiin BR.
Ha.
Cabdixakiin BR waa ninka ugu qurux badan suuqa xoolaha uguna caansan.
Suuqa xoolaha Minneapolis miya?
Minneapolis Southka waa kaftan.
Haya.
Saasay dhahan dadka aan markaan ka qoslinayo, laakiin aniga Xamaraan ku dhashay, waa berigaan ku dhashay meel la yidhaahdo, laakiin suuqa xoolaha u naqaanaa South Minneapolis.
Cabdixakiinow, inta badan majaajiladaada waxaad ka samaysaa Soomaalida nolosheeda, ta qoysaska, ta siyaasiyiinta. Markaa ummadahan kale horta Maraykanka iyaga wax ma ka sheegtaa?
Ha, Donald Trump, wiilka bombalaha u eg oo North Korea, John Kim Il, Pakistan hadda waxay dooratay nin waalan oo soo khudbeynaya, alaabta jijibinayo. Cunugii North Korea wuxuu yidhi, "I cannot believe inay Pakistan doorato ninkan, Indiana waa naxsan tahay." Waxyaabahaasa ka mid ka sameeya.
Gartay.
Because nuclear waa haystaa mugta.
Haya.
Anytime uu taaban karaa. Marka kii cunuga Korea, North Korea, markuu arkay ninkan waalan aan kamida ka sameeyey, because any minute ninkan wax walbaa ka suurtoobo, because boorsada uu wato nuclearka ku jiro. Nuclearkaas wuxuu loogu talagalay inuu iskaga celiso ama iskaga waabiso India. Marka kii Kuuriyaba cabsoodayba. Waa kaas.
Dee markaa ma aha un inaad arrimihii Soomaalida la socotid oo dabcan dee aad ka mid tahay, laakiin kuwa caalamkana waa inaad la socotid, soo maa waxa socda?
Ha, waxyaabo badan Donald Trump waan ka sameeya, Maraykankaan ka sameeya.
Donald Trump maxaa tidhaahda?
Donald Trump dee 100 aan ka sameeyey, inuu cusbo la'aan yahay, dhowr programmadaas oo deeq iga duubo, hadda mid ma xasuusan karaa. Waxyaabo badan aan ka sheegay Donald Trump.
Kuwa Soomaalida kuwooda aan ugu jeclay waxaa ka mid a Oodkaca ama muqumada, qofba siduu u yaqaano, oo dee Soomaalidu ay ku dhaartaan, oo aad tidhi odayaashii Soomaalida gam ka siisay.
Ha ha. Ha ha.
Sidee gam uga siisay?
Comedy waa odayga markuu yimaado, waxaa u malaysaa inuu madax shub ka yimid. Madax shub waxaa la yidhahdaa islaamaha saliidda madaxa isaga shubaan oo bunka intay dubtaan. Asaga dhan waa da'aya. Boos wixiyaa ku soo duxay. Guriga markuu yimaado waxaan dhimasho ahayn kama sheekeeyo. Weyse ii keen uu ku leeyahay. Duqdaa marka u yeerayso, qolkay ku jirtaa, kaloorada sariirta dhinac taallo, baaquli ugu soo shubay. Markuu dhowr mar gashto oo yidhaahdo waa siriray, ee leeda xaaji isdhaafi, ma la daadin karee, markaa sariirta liintaa dhuqdhuq. 60 ma dhaafayo, 55 odayga waxaa lagu leeyahay Xaaji Mukhtaar xalaa lagu soo batay, xalaa lagu soo baday, habartaa dishay, annagana markhaatiyaan ba ka nahay.
Haya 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 haya.
Taas waa comedy.
Oo bahashii markaa dee dadka dhacsiinaysaa.
Baashiyaa saliideeda wadnaha iyo keliyihii meel walbay fadhiisatay, laakiin ogow, qoys walboo Soomaaliyeed odaygii waa dhintay, habarta waa nooshay. Aniga ma dhihin, beenteyna maaha, Cabdisalaan.
Haya. Dee laakiin taasi adduunyada dhan bay ka jirtaa mise Soomaalida way kasii xag jirtaa?
Adduunyada dhan kama jirta. Odaga Odaga waa la socodsiiyaa, annagana markhaati baan ka nahay.
Haya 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 haya.
Waa kaasa.
Tii qabriga saaxiib, Soomaaliya inay qabri noqotay, maxaad uga jeedaa taa? Siyaasiyiinta marka laga hadlay madaxda.
Madaxda Soomaaliya markii laga qaado jagada, laabtaadkiisoo laabtaa, suuqiisoo galaa. Markaasaa noogu dambayso. Laakiin markuu madax yahay, markuu xanuunsado, Jarmalkuu daawo u aadaya, guriga Dubay ka gadanaya, shopping wuxuu ka samaysanayaa ee Dubai, maaragtay, Maraykanku usii socdaa, meelo kale. Xoolihiisa xataa ma yaalin Soomaaliya. Markuu dhinto waxaa lagu leeyahay waxaa loo samaynaya aas qaran. Meesha ma qabuura? Ninkan gurigiisa Dubay iyo Nairobi ku leeyahay, ma meelahaas lagu duugo? Lacagtii oo xataa dhaceen ama ay sameeyeen Dubay ugu dukaamaysanayeen. Marka Soomaaliya taasaa sababtaan markuu qofku dhintay in Soomaaliya loo celiyo oo la yidhahdo meesha ma qabuura meesha. Waa kamid iyadana, waa kamid.
Haya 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 Waxaan jeclahay Cabdixakiino, magacan horta BR maxaa lagugu bixiyey?
Vana Entertainment, horta nin yar mihi hadda soo duqoobay.
Ma kaa muuqataa?
Vana Entertainment yaa dhowr filna iska daba keenay. Aniga Baariyo waa la dhihi jiray, ayagaa ii bixiyeen best recognition oo filimada. Number saddexaa noqday 2010ki. Waxaa iga horreeyey South Africa iyo Masar.
South Africa?
Iyo Masar, nambarka saddexaadaa noqday.
Maxay markaa?
Filmin oo shaleemooyinka laga dhigo state Minnesota, oo xataa fanaaniinta dhanaa show la ii qabto, Dalmaraa ku jiro.
Filimku keebaha markaa?
Filimkaas waxaa la yidhaahdaa Lamaane.
Lamaane.
Marka 19 mar Halkaanaan ku samaynay.
Halkanaa ku samaysay?
19 mar oo ciyaaray. Etoobiya waxay ciyaartay hal mar, anigana waxaan ciyaaray 19 mar. 912 qofood aa fiirsanaysa halkii mar. Marka East Africa oo dhan waa ka soo qaaday. Nigeria xoogaa niman lacag haysta waaye. Adiga fanaaniinta dhan ay camirtay, Dalmar, Saare Cumar Dhuul, showna waa la qabtay. Inkastoo minus badan aan galna, haddana number 3 aan noqday. Markaasay Faana waxay tiri magaca BR.
Isfaham la'aantan caruurta ku dhalatay Maraykan ama qurbahaba iyo waalidiintooda, waxbaad ka samaysaan filaya.
Aad iyo aad, because ilmahan horta waa nagu dhiig ee nagu dhaqan ma aha. Anigas waxaan qabaa kaamida badan aan ka sameeyey, dee cilmo cunug oo la waryaa soo ridi qadada alle marka soo frinjeerka fura. Waa sida hooyo baasta ma joogto.
Haya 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 haya.
Kaamida badan marka, laakiin aniga waxaan aaminsanahay marka canshuurta la qaato inaan la isdagaalin. Ilmahan Hargeyso, Boosaaso, Xamar, xaafadaan la leeyahay Daarusalaam, walaalle waa qurux badan tahay in la geeyo. Meelo badan oo Soomaaliya nabadaa jirto, ilmaha lagu soo hayo saddex waddankana way jeclaanayaan. Anu taasaan qabaa, si dadnimadeeni, dhaqankeeni, wanaaggeeni loo baro, diintii iyo afkii.
Haya haya.
Ilmahan one more time waa nagu dhiig ee nagu dhaqan maaha. Taasaan aaminsanaanay. Carruurna waa ii joogtaa.
Gartay. Markaa dee waxba u taraysaa way kula tahay haddii la geeyo dhowr toddobaad?
Maya, haddii la geeyo marka koowaad way dhibsanayaan, marka labaad way jeclaanayaan, because carruur badanaa jirto oo Kanada iyo inta ku koreen oo kolejo dhammeeyeen oo la geyn jiray, haddana shaqo ka haayo.
Cabdixakiin, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, markay noqoto xagga filin samaynta ama comedigaba, majaajilada, qofka siduu u yaqaano, Soomaalida Minneapolis ama Minnesota, ma iyagunbaa weli isku kooban jaaliyad ahaan mise dadka kale way u gudbeen?
Filmo waa la sameeyey, atoorayaal waaweyn hadda filimkayga Sleep Walker waxaa ku jiro atooro weyn oo filimka autismka qaaday. Oo filim kale waxaa jirta la yidhaahdo Cali, atooro kalaa jirta oo 48 Hours film la yidhaahdo Kraki, oo filimka 48 Hours oo ku jiro.
Oo Wada Soomaaliya?
Maya, Maraykan ah. Waa la sameeyey laba film Maraykan la sameeyey oo Maraykan ah.
Film Cali la yidhaahdo.
Oo Soomaalida samaysay?
Anaa iska lahay filimka labada.
Adaa labadaba lahaa?
Labadaba lahaa. Aktaro waaweyn waa la shaqeeyo Maraykan. Midna waxaa 48 Hours ku jiray, midna waa awooryo badan oo qaaday filimkii autismka oo halkan lagu qabanayo. Thomas wiil yidhahdo asana jiro oo asana actor ah, filmo ila dhigay. Yeah, waa jiitamaynaa.
Marka waxaad leedahay Soomaalidii kuma koobnin, dadkii kalena waa u gudubnay.
Soomaalida kuma koobnin. Inkastoo hadda aan arrimahan u wareegsaday oo xagga taariikhda iyo artistka aan xoogga saaro still, laakiin waa sameynaa showyo oo agaasimihii Universal TV Deeq Darajo hadda producer iyo ah, asaga unbaa hadda wax la sameeya. Mideeda kale dee israaqad baa la raadinayaa, nolol kalaa jirto.
Waa in la xamaasho.
Ha, meeshaan xooggaan saaraa oo inaan Soomaali wax uga tago oo halyeeyadii iyo haldoorkii iyo hanadyadii iyo artistyo badan qalada loogooyin ma qabno. Waxa ugu daran loogooyinkaas maalin walba waa lagugu soo celcelinaa, laakiin showyo badan haddaba film oo Deeq Darajo leeyahay oo la yidhaahdo Habarta waa la soo doontay aan ku jiraa qeybo badan.
Haya.
Qeybo badan aan ka dhigayaa, aktaro badan aan ku jiro, Saare Cumar Dhuula ku jiro, waa badan yihiin fanaaniin badan oo mar dhow caamiya habeen dambe uu soo bixi doonaa, laakiin
Cabdixakiim Biyaar.
Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you, thank you.
Sharaf weyn bay ii tahay inaynu
Cabdisalaam, aad ugu faraxsanahay adiga iyo qolooyinkaada guud ahaan aad la shaqaysatay.
Waad mahadsantahay. Mahadsanid. Mahadsanid walaal.
Waa mahadsantahay walaal.